Waxa laga sheegayo oo xaqiiqada ah ama ciidamo shisheeye jooga ama argagixiso ka dagaalamayso, waxaan dafiri karo oo gaashaan ku daruuri kara maahan. Marka qodobo haddii la sheego, la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya wax isku darsaday, Somaliland waxay qoonsatay Soomaalida koonfureed ama Soomaaliya Taliyaan dhulka la dhihi jiray. Waxa ay ku qoonsatana waxay ahayd in la yidhi ciidankii dowladday dhexe jirtay ayaa nagu soo duulay, dadkii Soomaalida cashuurta hubkii lagu qaaday ayaa lagu dilay. Isla taa mid la midana ay waqooyi bari taallo leeyihiin, annagu Somaliland wax ku darsan oo la bahownay. Markii aan muddo la joognana waxa aan kala kulan dhibaato ah in dadkii shacabka deegaanka ka soo jeeday in hubkii dowladdii Somaliland ay wax ku darsadeen ay lahayd in lagu dhibaateeyey. Marka sheekadu waa isku eg tahay, laba dhinac waa iskaga eg tahay. Haddaad dhanka siyaasiyiinta kale matalo u timaado, gabadha hadda waxay ku addoocotay in Somaliland ay gudoomiyaha baarlamaanka ninka indhindha leeyahay uu waqooyi bari ka soo jeedo. Waxay leedahay waa waxbaynu ku darsadeen, xataa hadday dhibaato qabaan ama wax tabanayaan, dad naga tegay maahan oo siyaasiyiintooda noo jooga. Haddana dhanka kale waxay diidaysaa oo gaashaan ku daruuraysaa oo leedahay, dafiraysaa, kuwa Muqdisho naga jooga waa caloosho shaqaystayaal oo nama matalaan. Marka la joojiyana banaan, la jiifiyana banaan ka meesha ka muuqata. Kan anigii matalana waa caloosho shaqayste, kuwa dadka kale deegaankay ku matalaan, maamulka anigu dhista ku matalana waa maxaan ku irahdaa, waa dadkay matalaan oo aragtida qof ka baxsana qaldan. Marka had noocaasa doodeena ma noqon karto. Waxaa ii muuqata labada dhinac haddii sheekadu isku egto oo ay Somalilandna tabanayso in dhibaato dad ay wax ku darsatay dhibaateeyeen, waqooyi barina leeyihiin dadaan wax ku darsanaa dhibaato noo geystay, labada dhinacna siyaasiyiin matala kala joogaan, in si isku mid ah loo falanqeeyo, loo doostaayo ku habboon tahay. Haddii rag hoos ay joogaan na dhegeysanaya waqooyi kasoo jeedana ama Somaliland baa carab ku dhufteen, way ficnaa lahayd. Marka intaasaan uga baxaya, aad maastiin ku socda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa dadka dhulka jooga inay shaashada noo garaacaan fadlan. Culays baan dareemaynaa inuu istaraa laga yaabaa. Shaashada noo garaaca in dadka dhulka jooga intiina saarannaha. Waxaan doonayaa horta inantaasaan la hadlayaa, darmaanta cabaar baad halkaa saarnayd, dadka hadalladoodii maxaa kaa raacay?
Adeer, in adeer, aad baad u mahadsan tahay Faadimo Ibraahimey. Wax badan baa horta meesha iiga bacay, laakiin wax sii dheer laysma sii dheera, ma fahantay? Oo doodu waa isku egeg yihiin, waa isku soo noqnoqonayaan. Waxaa mudda qof walba inuu qalbigiisa ka hadlay, sida hadda Kadiye iyo Aadan iyo gabadha la yiraahdo Naruura oo degtay. Naruura waxay taagnayd, anigu maamulkaygu horey buu u socday, wixii iga tageen dee waa wax iga fallaagoobay. Sida Aadana fikirkiisa dee laba fikiroo dhinac ordaya unbay ahaayeen uu lahaa, anigu weli maanan bago-inoo weli waxaan rajo ka qabaa wadankii Soomaaliyeedoo dadka xagga aaday oo imatalayana waxay matalayaan waa in matalaya in ay Soomaaliya dib iskugu soo laabato oo iyagana qadiyadoodii baa wadaninimo ku jirtaa. Marka waa wax aada iskugu soo dhow, laakiin markii loo sii fiirsado meesha dan waxaa taala shaqsiyadeed. Tusaale ahaan kooban baan ku tusayaayo, marka hadda Somaliland qaabkaa loo eego, Puntland baan qaab ahaan kaa tusayaa, Faadima Ibraahimey. Ninka la yidhaahdo Asad Cismaan wuxuu shalay ahaa musharax madaxweyne oo Puntland wax badan kasoo qabtay, oo Puntland ciidamada ugu mugga weyn lahaa oo kasoo dagaalamay oo buuraha soo xoreeyey, ma fahantay? Dan shaqsiyadeed baa maalinta Puntland xaaladda ugu adag ay ku jirtay oo dagaalka ku jirtay oo ay la dagaalamaysay ajnabi buuraheeda iyo wadankeeda ka safeynaysay, ciidanka ugu awooda badanna uu isagu lahaa, ciidankii ka qayb qaadan lahaana uu ahaa, buurahana horey uga soo dagaalamay oo awoodda ku lahaa uu ahaa, baa waxaa looga faa'iidaystay dan gaara si Puntland loogu burburiyo. Waxaa loo doortay Soomaaliya, Soomaaliya loo geeyey. Qadiyadiisii iyo Soomaalinimadii uu shalay, Puntlandnimadii uu shalay matalayay, musharaxa uu ahaa, xisbiga ugu awooda badan, ugu dhaqdhaqaaqa badan uu haystay, shacbiyadda uu ku haystay, waxa uu ka doorbiday inuu taliyo ku qanco boolis Puntlandna dib loogu adeegsado. Wax uu Puntland kusoo kordhiyey uu ka bedelayna ma aysan jirin. Puntland halgankeedii way sii waday, dagaalkeedii way sii waday, ciidamadiisii way kala jabeen. Qaar Puntlandara bay noqdeen oo ciidanka Puntland ku biira, iyo qaar federaalka magaalada wadanka ku dhex nooleeyo oo maalin walba meel xabad ka rida, meel qalalaasa ka rida, ma fahantay? Saasay tahay looma istaagin. Marka waxaan leeyahay dadkan hadda matalaya Somaliland oo ku matalaya xildhibaanada iyo waa un dad dan shaqsiyadeed meesha geysay. U malayn maayo inay cid inay isu soo ceshaan meesha ku aadeen.
Waa hagaag, laakiin mid waliba halkaa danta shaqsiyadeedunbuu mid walba u aadayo. Soomaali habaar baa ku dhaco, midba midunbaa lagu garaacayaa.
Nimanka waa adiga arkaya inankaa kadiya wuxuu yidhi aan waxaan ahay eeryada aduu ree waqooyi bari iyo eeryada inankaa kale aadan wuxuu yidhi halkaa iyo tog dheer baan ahay oo dabcan waa ree Buuhoodle, haddana anugu Soomaaliya ayaan ku qanacsanahay buu yidhi. Marka dabcan doodii Somaliland ee ahayd Somaliland baanu nahay bay jabinayaan bay ka dhigantay. Marka Somaliland iyo oo kale ile Puntland iyadu Soomaaliya ka tirsan tahay, Somaliland oo kale iyada doodeeda sidee u guulaysan kartaa? Bal haddaa iisoo koob.
Wallaahi laba siyaaboodba waa ay ku guuleysan kartaa baan ugu leeyahay. Horta kow, dadaalkay sii wadeen way sii wadi karaan oo ku guuleysan karaanin. Midda labaad waxa waaye qof waliba oo matal ahaan ka jooga dowladda federaalka ma aha maalinaynu Somaliland kasoo dego maalina uu matalo Soomaaliya. Waa ina si cad meel uga istaagi karaanin si gaar ah isaga iyo eheladiisa iyo familkiisa. Shaqsi ahaan aniga haddii la weydiiyo, anu dadka caadifiga ah baan ahay, ma fahanti? Qof kuwaasi dadka emotionka ah baan ahay. Aniga haddii maanta Somalilander aan ahaan lahaa, madaxna la iiga dhigi lahaa, dadka igu matala waa at least dadka ku jira waa agaasime, waa 70 dowladda ku jira iyo xildhibaanadii, soo maaha?
Waa runta.
Waa dad boqol iyo something baa ku matalaya. Dadka boqol iyo somethingka iyo cailadoodaba waxaan ka dhigi lahaa dad aniga iga fallaagooba, Soomaaliya aan u rari lahaa, saana iigu dhex abuurminaysan iigu sii dhex tarmin.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Mowqifkaygana gaar baan ka istaagi lahaa.
Horta waa runoo Somaliland waxaa tiray intuu intaasoo dhan maqnaado maqnaadu soo shaqaysto baarlamaan iyo meel walba uu ka soo shaqaysto, wasiiryo waxba soo dhamaysto, uunbuu yidhaahdaa iminkun baan idin xasuustayoo dadkaygiina halkaa lagu gumaysto raalli kama ihi bes. Annaguna intaan baaban loo alla waa runtii, alla waa runtii. Waaye aad baad umahadsantay. Foosiya soo dhawow, Foosiya soo dhawow, cabaar raalli noqo, cabaar baad ku jirtay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waa dhowahay habar, insha maasha Allah. Aad baan kuu rabay inaan ku arko boqol jeerna niyadan kugu hayo. Waxaan dhihi jiray maamadaas waan jeclahay, Ilaahay dartiisaa u jeclahay, yaa mar aan maqalkeeda soo qabsadaa.
Aad baad
Marka Horta taas midaasaan kaa iri.
soo dhawow.
Mideeda koowaad
Waad mahadsan.
Maxaa la falanqeynaa? Maxaa la falanqeynaya?
Dee arrimaha Soomaalida dhexdeeda uun ka taaganaya imika aad arkaysee, maxaan ku raadaaye, lagu Xasan Sheekh dee aad arkayso isagana waktigiisii xoogaa ka hadhay, madaxdii maamul goboleedadii qaar uu weeraray. Markaa sababtan uu ilaa madaxweynihii Soomaaliya halkii uu hore u wadi lahaa dalkii ayuu ila Farmaajo wuxuu kaga tegay maamul goboleed waliba isagoo iskiisa u xiimaya, laakiin mid walba maamul goboleed walba dhexduu ku dhuftay oo wuu weeraray. Laba halkan oo Hirshabeelle iyo iyadu Galmudugna itaalba iyagu ma hayaan oo dharbaaxadiisaba taaguma hayaan. Markaa maxaa kaaga baxay dee inuu maanta Koonfur Galbeed ee maaragtay iyadii kala qaybiyey, ciidama ku raray, ila maamul goboleedadii kale waxba uma yeedhin karo. Sababtuu Koonfur Galbeed saa ugu galaya maxaa la yidhaha? Isagaana yidhi 4ta saneen joogo iska jooga, markaan anigu doorashada aan galayayna wada geli doonaaye. Haye soco, soo koob.
Marka inkastoo maqribkii nahaayeen dhownahay oo waqtiga kooban yahay, waxa waaye horta dowladda Soomaaliya, Soomaaliya horta way burburtay. Wadankaana waxaa ku dhacay aafo la yiraahdo qayb iyo xukun. Markii qayb iyo xukun iyo hadba calan meel laga taagayna, gabay baan u tiriyo afarey ahaa. Waxaan idhi qarankii Soomaaliyeed qayb iyo xukun baa lagu bedelay, qaniyow Allahayow qowmiyad lunta ha naga dhigin ee qowlkii Ilaahay iyo qaatumada hana gefin baa idhi.
Aamiin.
Ma fahanti?
Aamiin.
Marka qowlkii eebahay iyo qaatumada hana gefin.
Aamiin.
Waxaana saa u idhi Soomaaliya horta abaayo, haddaan nahay annaga Soomaaliya waxaan nahay dad uliyo diirkeed ah, dad aan kala maarmin oo isku diin ah oo isku luuqad ah oo isku lahjadaa nahay.
Abaa, mii maqashay hadal kaa digir? Mii maqashay qurxe?
Waa ku maqlaaye.
Abaa iska xir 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 muud saar.
Gabartaa rabaa, gabartaa abaa walaashay mii maqashay?
Shantayda daqiiqa aan dhamaystay.
Waa ku maqlaa.
Muud iga saar, muud iga saar haa.
Haye soco. Waa iska dhamaysa shanta.
Marka abaayo horta waxaa sameynaya marka Soomaaliya horta ma kala maarmaan, waa wiil iyo walaal iyo abti iyo ehel. Shantaan calan oo imtixaankoo nalaku soo gamayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad islaan ah oo caadil ah oo kitaabka Ilaahay munasalka nagu xukunta oo na midaysa inuu Ilaahay cirka nooga soo rido. Taa aamiin dheh.
Aamiin. Aamiin.
Mideeda kaleeto waxaan kaa iri ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii wuu dhammaaday, wax yaraa ka haray. Wuxuuna u cilaamiyey dowlad la yiraahdo qof iyo cod. Laba mid waaye: hadduu qof iyo codkiisa uu ku dhawaaqo, Ilaahay kuuma daraadana waa arkaynaa. Dastuurkii uu yiri waa bedelayaana, dastuurka waxaa bedela niman la yiraahdo, Ilaahay kuuma daraa, baarlamaan, oo baarlamaanku u kala koreeyaan. Baarlamaan isuguma imaanin, lagama wada hadlin, lagama tashan, jeebkiisuu ka bedelay. Haddii uu bedelayna, Ilaahay kuuma daraade, taas waxay u baahan tahay in mid looga noqdo.
Haye.
Soomaaliya kuu soo hartay. Horta rag dadka yagii bari qurbahay jiraan, bar qaxootiyaday joogaan, nolosha waa ku adag tahay. Biyihii xitaa waa laga goostay dadka qaxootiyada joogay, dadkii qurbaha jirna ilmihii waa laga qaatay qaybtood, qayb waa baqaysaa. Marka waxaa anaga dan noo ah, anigoo u hadlaaya soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo, in Ilaahay noo keeno nasri minallah. Mideeda kood, mideeda labaadna, calan wax ma taro, waxaa wax tara isku duubni iyo midnaan baa wax tarta.
Waa run.
Wiilka Somaliland jooga iyo wiilka jooga, Ilaahay kuuma daraa, Raaskambooni salkiis waa isu ehel, waa isu abti, waa isu adeer, waa isu walaal, maba kala go'aan Soomaali sidaan u nahay. Ma beentaybaa? Marka dad waxaan nahay isku diin oo isku luuqada oo isku midab oo isku hal ah.
Soomaaliya xagga
Ma garatay? Waxaa nagu soo duulay adduun weynihii oo dhanaa nagu soo duulay. Saas ay tahana ilaa hadda nagama harin oo waana daba taagan yihiin. Marka waxaa la rabaa, Faadumoy, aniga iyo adiga oo dad maskaxdoodu nadiif tahay, sidee soomaalinimadii hawsheeda ah u galnaa oo aan dadkan lunsan yaa la isugu keenaa baa annagu taa taagan.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Horta aad baad u mahadsan
Marka Ilaahayna hala baryo, Ilaahayna hala baryo, Faadumoy, Ilaahay hala baryo, sujuudda Ilaahay hala baryo.
Habar yaro, horta ii kaadi, ii kaadi. Horta aad baad u mahadsan tahay. Soomaalinimadu waa sinti, waa wax loo wada dhashay. Siyaasadda hadday sagaal goor ku kala tagaanna, annaku kolley kuwa doodooda ka qayb qaatun baanu nahay. Hadday siyaasadda ku heshiiyaanna, kuwii taageero uun baynu nahay. Marka waxa weeyaan, horta Soomaali iyagoo siyaasaddu u qaybsantoo dalalku u qaybsan, horta qalbigooda Ilaahay isku soo dumo oo kuwa qalbiga iska ogoleen lan waxa weye ganacsigii iyo dhalashadii iyo dhiiggii iyo guurkii mar walba waa u kala socdaa. Siyaasaddii baa abaar kaga dhacay. Marka aad baad u mahadsantahay, habar yaro. Ansiiya Xasan. Xasan oo soo dhawow.
Adoo galab wanaagsan, galab wanaagsan. Waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay horta inaan galabta maaragtay aan waqti kula qaato. Wax badan aan soo qabsaday oo maaragtay maad soo qaban.
Haye, maanta.
Waa markii koowaad oo aan maaragtay aan qolkaada soo qabsado, laakiin dhowr mar baan soo qabsaday oo
Waaye, soo dhawow. Waayahay, ii kaadi Xasanow, soo dhawow. Waxaan ka codsanayaa dadka dhulka jooga inay shaashada noo garaacaan. Culays baa jira, wuu isjarayaa. Habar yaro, noo garaaca shaashada. Haddaad sheer garayn kartaanna ku dara. Bal hadda garaaca lifeka, lifeka iga garaaca. Wad haddaba soco, Xasanow.
Inaad eray Faadumo, kolley qof dadka aad wax u falanqeeyaa tahay, waa la socdaa oo xog ogaalka ah. Soomaaliya maanta waxa ka jiro mar hore iyo mar dambaba. Wallaahi oo aniga aan wadamada maaragtay horumaray ee dowladda leh baan ku koray. Aan kolleyba dowlad ma arkin, dowladna kuma salayn karo. Dad meeshaan ka shaqaysto oo hogaamiye kooxeedyaha oo sharciga baalmaray oo maaragtay dadkan u adeegsaday sharci been ah oo dowladnimada maaragtay ka dheer ayaa dadkina loo adeegsaday. Horta dowladna ma dhihi karo waxaan maanta waa dad hogaamiye kooxeeda aniga ku saleeyey. Waa la socotaa maamul goboleedyada sharci darray ku fadhiyaan shan shan sano, lix lix sano, toddoba. Adduunka kama dhacdo dad aan doorasho rabin, sharci rabin, dad shacabna madaxa kaga taagana meesha joogo. Maanta Faadumo ay hadalka ma sii badinayo, amar Alle mise ma aqaan, hadduu Ilaahay ma aqaana badbaadiya Soomaaliya maanta burbur meesha ugu xumeed ay taagan tahay. Waagii burburka 1991na ma Ilaahay kama dhigo, hadda maanta ay ka hub badan tahay. Ilaahay inay dadkaas dhibaataysan oo maaragtay dagaalada ka soo daalay inay ayaga iscaymiyaan oo ay dagaal way ka soo daaleen ay hubka dhigaan moog. Laakiin maanta dowlad kala xakamayso oo maaragtay kala dhex gashana ma haysato. Waa dowlad qabyaalad ku salaysan oo hunguri raadinayso. Maanta aniga waxaan dhihi lahaa dadka shacabka Soomaaliyeed burbur bay ku dhow yihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa dowlad ma haystaan, hogaamiye badbaadiye maamul goboleedyadana waa ka daran yihiin. Waxaan dhihi lahaa shacabka ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ha loo gurmado ee dowlad la'aanta ah yaan dhihi lahaa. Aniga maanta dowlad meesha kuma arko.
Waayahay.
Waxaan
Waaye, bal ka waran, ii kaadi, ii kaadi, bal weerarkan Koonfur Galbeed ku socda ka war, dowladda dhexe ku hayo.
Weerarkaas ninka meesha jooga horta sharci darruu ku fadhiyaa, ayagoo dhanba sharci darrey ku fadhiyaan.
Ani Xasan waan ku taageeri lahaa hadduu soo afjaro, xoog u adeegsado. Horta waa nin fulay, ma samayn karo. Shacabka waxaa lagu badbaadin karaa in Xasan uu maanta awood adeegsado, uu ninka uu dhul Farmaajaba marka hore wuxuu ku keenay qori caaradii buu ku keenay iyo dhiig buu ku keenay. Kuma imaanin Lafta Gareen, baryo kuma imaanin, dhiig baa meesha lagu keenay, dhiig baa ku daatay, Robowna waa lasoo xiray. Laakiin Xasan meel kasta uu galo wuu ku fashilmaa, meel kasta waad la socotaa, meel kasta uu galo wuu ku fashilmaa. Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen sharci kuma fadhiyo, ha la soo xiro, wadankana qof iyo cod ha aado. Maamul goboleedana nin kasta ninkii dowlad ka hor imaado, cod bay dadkan u socdaan, ninka ka hor imaado ha la soo xiro. Miyayse nin kastaba sharci darradiis ha ku joogo, shacabkana nabad ha helaan.
Aad baad u mahadsan.
Faaduma, su-aal ma weydiin karaa? Faaduma, su-aal ma weydiin karaa Xasan?
Weydii, haya, soo koob, weydii.
Xasanow, waxaa tiri dowlad kama jirtaa tiri Soomaaliya, haddana waxaa tiri hala soo xiro. Haddaysan dowladi ka jirin, yaa soo xiraya Lafta Gareen?
Haye, ka jawaab.
Ninka u sarreeya ee sharciga adeegsanaya maanta sheegaya maaragtay inuu maaragtay dowlad yahay.
Haye.
Isagu dowlad maba aha baa tiri, waa dafirtay dowlad weyna jirto, waa dafirtay. Marka yaa xidhaya? Ma shacab baa soo xidhaya?
Haye, weydii, weydii.
Xasan hadduu ninka Waa soo xiri waaya inay dowlad ahayn bu ayaa ku tusinaysaa, soo maahan?
Adigu halka ma ka qaataa?
Aad baad u mahadsan.
Waa jawaabay.
Waaye, kadiyo soo koob, haddii kale aan kugu soo noqdo.
Waa soo koobaya, aad soo koobaya, aad soo koobaya, aad iyo aad.
Waaye,
Horta in badan waa la hadlay.
Faadimo, hal mar laba hal kelmada anigana leeyahay, hal kelmad ninkaasa hal kelmad weydiinaya. Soomaalida horta, Soomaalida idinkana waa isku mashquulsan tihiin kow dheh. Itoobiyana waxay samaysatay warshad kun bishiiba 1000 xaba ay soo saaranayso diyaaradii darooniska. Marka Soomaaliyey, dadka loo soo socda idinka waaye. Maxaa samayn doontiin haddaa idinka isku hub aruursanaysiin, iskuna mashquulsan tihiin?
Waayahay.
Ninka dowladda ka hadlaaya iyo ninka ka hadlaaya ii sheega u sheegaya taas.
Waaye, kadiyow, kadiyow, soco.
Aad iyo aad, Faadumo, horta waa mahadsantii. Markale ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliya meesha saaray, inta hoos naga dhegeysanaysa. Waxaan rabaa qolkan aan hadlo, shaashada noo garaac, codka mar qaar waa istaagaya, shaashada ku dhegaya, sheerna dhaha, waa mahadsantiin. Ha, waxaan rabaa Horta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay ogaadaan maanta waxa la isku hayo waa doorasho iyo habka doorashada ay noqonayso in laga wada heshiiyo iyo qodobada dastuurka.
Noo garaaca habaryo.
Cid dagaalamayso hadda dagaal iskugu baaqday oo qoryo isku sidato annaga hadda ma ogin. Waxaan rajeynaya waxyaabaha taagan inay si nabada oo wadaxaajooda kusoo dhamaadaan. Waxaan rabaa dib inaan idin celiyo. Waxaa ogtihiin adduunka markii bini aadamka la yidhaahdo, Nabi Aadam calayhi salaam ilmihii uu dhalay oo ah qofka mudgal shankar miya hoos ugu qor Faadumo, qofka mudgal.
Karoon miya qofka qaylqaylada? Waayo, qofka qayladu ku agbaxaysa na iga goosha maxaa la dhahaa inanta goosha Jibriilay gal, muud gal intan kuu imanayo. Soco, haye.
Marka waxaan rabaa waxaa jirta, waa ogtihiin oo qisada ka wada dharagsantihiin, waxba dib idinkugu maclinaya, tusaalaan ka wadaay. Qaabiil iyo Haabiil oo labadooda dhalatay ah oo bini aadamka dadka ugu horreeyay ee uunka maxaan ku rahdaa dhulka lagu dul uumaya, waxay isku qabteen arrimo, isna dilay. Marka bini aadamku inay isqabtaan waa wax sunna ah oo waxaana meesha ka baxaya ma ahan. Haddii adinku aad rabtiin Soomaali hal meel u wada jeedo, siyaasiyiinteedu is wada jecel yihiin, wax noocaasa ma noqonayso. Wax meesha yaalla waxay tahay siyaasadda laysku hayo sideeda waxaa la yidhaha waxay leedahay dan joogta, saaxiib joogta ma laha. Nimankan dantaasaa isku keenaysa, ninba wuxuu ka marsan karo xilkaas iyo kursigaasuu rabaa. Marka annagana waxaan nahay dadkii Soomaaliyeed oo ama arrintaa wax ka jaangoonayo, oo haddii ay cod noqoto ama aragti aan ka dhiibano. Marka waxaan u arkaa waxba yaalan naga niyad jabin siyaasadda Soomaalida ama Soomaaliya. Tusaalayaal kaleeta haddaan idiin soo qaato, nin walaalkeen halkan ka hadlay, Xasana, wuxuu sheegay dalalka horumaraan joogaa yiri. Dalalka horumaray markaan fiirinaba, Maraykanka haddaan tusaale usoo qaadano oo dimuqraadiyadda hogaamiya oo sheega in sharciga kala dambeynta iyo law and order iyo wax noocaas ay tixgeliyaan oo maxkamad u dhisan yihiin, ciidan iyo wax walba ka dhammaystiran, ayaa waxaa ogtihiin 2020kii markii doorashadii Trump lagu dhawaaqay in looga maxaan ku rahdaa looga qaaday ama doorashadii markaas looga roonaaday oo ninkii Biden uu kusoo baxay, waxaa ogeedeen in uu iska diiday natiijadii soo baxday. Waa Maraykanka, waa ogtihiin sharciyadiisu halkay gaarsiisan tahay iyo adduunka halkuu ka joogo. Marka waxay ku qasbanaadeen laamihii amniga halkaa ka jiray in madaxweynaha ay ku qasbaan u goodiyaan ay yidhahdaan sharciga dalka ma jebi kartid, oo haddii natiijadu sidaa kusoo baxday annagu sharcigaan tixgelinaynaa, sidaana mataqaana aqalka cad looga saaray. Marka halka Maraykanka halka uu ka joogo oo doorasho laisku qabanayo, Soomaaliya oo mataqaanaa Dagaallo sokeeye ka soo baxday in dadku ay ka niyad jabaan oo yidhahdaan dowlad kama jirto ama dhibaata ka jirto ama waa dib dhacsan tahay. Dadka badankooda qurbaha inay joogaan laga yaabaa. Soomaalida geyigeeda haddii la yidhaha ama Soomaaliya teedaba, waxay ogtihiin meelahan hadda maanta meeshay joogto.
Hay. Aad baad u mahadsan.
Ma waa soo koobaya, Faaduma, aad war mahadsan.
Marka micnaha adiga eeg, hay, aad baad umahadsantay. Doodaada waxay u dhacaysaa markaa Soomaalidana yaan lala yaabin hadday darjirido, laakiin halkaa dee isaga madaxweynaha Maraykanka sharciga qabanaya, dowladdii baa qabanaysa, la taliyayaashii baa ka kaadi kaadi, joog joog joog, la taliyayaashii baa ka xoog badan.
Maya. Aad iyo aad.
Waxaa jirtay maalintii uu isagu fawdada sameeyey Capitol Hillka, barahii bulshadu way ka xidheen, Facebookii baa laga xidhay, TikTokii baa laga xidhay iyo Twitter baa laga xidhay. Waa ilaa uu isagu mid gaara samaystay. Dee dhul isaga sharcigu shaqaynaya weeyaan, laakiin ummadaha kale iyagu sharci darrada oola tagaan. Marka Soomaalida laakiin madaxweynihii cid qabanaysa aan jirin. Madaxweyne hadduu yidhaa fooqaan waan ka boodaya, ka bood baa laleeyahay. Marka ii raalli noqo, bal hadda goosh Jibriilay soo dhawow.
Mayda Faaduma, taa wax ka dhaho, waxbaa weydiisaa umalaynaya.
Haye.
Waxa kaliya waa soo gabagabeynaya gabadhaas siinaysaa.
May.
Ma ii days hal mar, daqiiqadan kusoo koobaya.
Waxba weyday waaye.
Waa ku socdaa soo maa?
Haa, soo koob, haye.
Ha, aad iyo aad. Waxaan kusoo koobayaa, waa runtaayo Soomaaliya waxaa laga yaabaa hadda waxyaabaha kaa sheekeynaysa oo ah maxkamad dastuuri oo dadka u kala garqaada oo haddii arrimo siyaasi ama dastuur isku qabta inaysan jirin, dastuurka laftirkiisa aan isku raacsanayn. Laakiin haddana waxaa ognahay doorashooyinka dalka ka soo dhacay mid walba markuu muran galo hab loo xalinaya jirta, ama ha noqdaan odayaal Soomaaliyeed oo Soomaalida ku matalaya dowladda federaalka inay mataqaanaa ka gacan taagaan oo yidhahdaan madaxweyne dalka meel qaldana ku wadaa, mandate hadduu ka dhamaado. Tii Farmaajaan ogeyn, tii Shariifaan ogeyn, Xasan markiis hore. Marka tanna maanta waxba kagama duwana. Waxaan kaloo rabaa inaan tusaale yar ku daro oo ah dowladda deriska nala ah ee Kenya laleeyahay ama Ethiopian ay hadda gabadha halkan ka sheegtay duulaankana lagu yahay Soomaalida lagu xuuxinayo, iyada laftirkeeda ciidamo shisheeyo ay israali ka aheen oo Eritrea ka socdaan dalkeeda qayb ka joogaan kana bixi la. Abiy Axmed laftirkiisa doorasho aan lagu muransan yahay oo kushubasha oo isku caanashubu uu halkaa ku qabsaday. Kenya haddaa tusaale idiin celiyo oo dowlad inta badan soo jirtay ilaa 60kii soo jirtay oo dastuurka iyo kala dambeynta ka shaqaysana, waxaa ogeedeen 2017kii in doorashadii natiijadeeda la diiday, dad badan oo muwaadiniin Kenyaana ilaa 1600 gaaraya la dilay oo dadka isfara saareen, kadibna beesha caalamka ay soo faragelisay. Marka Soomaaliya arrinteedu kaniidjab ma lahan. Ani waxaan aaminsanahay in haddii mandate-ka dowladda maanta ka dhammaado, waxa ay mataqaanaa haminayso oo ah inay muddo koror samaysana ay u suurgeli weyso, in markaa ay danta ay u sheegi doonto inay mataqaanaa doorashada dalka loo madalsan yahay ay qabato. Marka ani waxaan qabaa in niyadjabka in sidaas ayna dalka ka muuqan.
Horta ii kaadi kadiyo, aad baad umahadsantay, laakiin eeg, Kenya markay khalkhalku ka dhacay, dowladihii adduunka oo dhan caddaan iyo madow daacad bay ka ahaayeen. 2 sannadood gudahood bay arrintii dhulka ku dhigeen oo ay Kenya nabad kaga dhigeen, because waa dowlad hab krishtana iyadu halkaa ku degan, maaragtay dad islaamkuna dhinaca ka deganaado, iyada kiristaannima loo ilaalinaya. Etoobiya laftarkeeda kiristaannima loo ilaaliyaa bacdamaa xukunku uu dhexdhexaad yahay, laakiin haddana qoomiyadda meesha u badan xaalku de uu kirishtan u badan yahay, taasaa lagu ilaaliyaa. Waxaana laga ilaaliyaa sida Suudaan iyo Jaad oo kale iyo oo islaamku inta badan ku badan yihiin, iyo xagganoo Soomaalidoo islaami ka soo xigto. Wax kristanoo halkaa ku baaba'adee diyaar looma aha. Laakiin inay Soomaaliya oo islaami baaba'do oo dowlado kala qabsadaan oo hadhow carradani isbedesho oo ummado kale ka soo baxaan, dunidu tay ka shaqaynaysaa waa taa. Taraamna waa kii ku dhaartay ilaa lix wadan oo dunida ku yaalla in saaxadda laga saaro oo Soomaaliya ka mid tahay. Kuwaan baanan hayb la wadaagnaa. Dadka dhulka joogow, shaashada noo garaaca. Bal haddii aan soo dhaweeyo, maxaa la yidhahaa, Shankaroon, hadday i maqlayso. Shankaroon, may maqli?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faaduma, waa ku maqlaaya walaale, waan ku salaamay. Dhammaan asxaabtana waa salaamaya. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaayo Doodaada wado, si wacan baa lagu maqlaayo, ku soco.
Faaduma, malay maqlaa?
Waxaan u malay waad mashquulsan tahay, aan kaa gudbiya hadalka inta aad mashquulka ka soo baxayso. Qofka
Aniga
Faaduma, intaa yar ma qaata intaa yar wax yar inta
calanka u saaran yahay maxaa la
Horta waxaan joogaa gobolkii ugu weynaa Soomaaliya.
Haye, qaado. Qaado. Shankaroon, Shankaroon iskuma dibaacsana markay dooda usoo diyaar garowday noo iman.
Waa gartay.
Waayo, soco.
Waa gartay Faaduma. Soomaaliya horta dowlad fiican baa ka jirta Soomaaliya. Dowladdeedu way sii dhismaysaa marba marka ka dambeysa, ilaa wixii burburkii ka dambeeyey dowladba dowladdii ay ka dambeysay way Ka sii qaaday meeshay tii kala dhigtay oo meel wacan bay geysay. Dowladdii Sheekh Shariif way ka fiicnay tii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Tii Xasanna waa ka fiicnay tii Sheekh Shariif. Tii Farmaajona waa ka fiicnay tii Xasan ee hore. Tan hadda Xasanna waa ka fiican tahay tii Farmaajo. Meeshuu ka qaaday Farmaajo meel ka wacan buu geeyey. Waxaad ogeydeen in hal iyo jeer ay siyaasiyiintu mashquul ku ahaan jireen isqaqabsi, mooshin socda, waxaasoo dhan lagu mashquul jiro, waddanka dib u dhac ku ridi jirto, wasiirku uusan shaqadiisa qabsan karin. 5 maalmood markuu meesha joogo baa dhici jiray inqilaab, ra'iisul wasaarihii oo la bedelay, wasiirro cusub oo lasoo magacaabay, shaqaba ma socon jirin, shaqaba maba socon jirinba. Niyad jab baa ku dhacaya shaqaalihii wasaaradda, waxbaba ma kala soconayaanba. Marka waxaad ogeydeen inuu Farmaajo keenay dowlad siyaasad degan oo 3 sano uu haystay Khayre. Taasaa waxay horseeday inuu Xasanna hadda dowladdiisana ay noqoto tii ugu muddada dheerayd een khalkhalgelin ee si toosa shaqo u qabata muddo xiriira xilkeedii intii hadda ku dhammaystayba, waxba ugama hadhinba. Marka Soomaaliyana laba jeer bay fursad heshay. Labada jeer ee fursadda heshay waxay ahayd labadii jeer ee uu Donald Trump uu qabsaday Maraykanka. Fursad aysan Soomaaliya horey u helin bay heshay. Xisbiga Dimuquraadiga la yidhaahdo ee Maraykanka markuu qabsado wuxuu ku mashquulaa, wuxuu inoo soo diraa faragelin fara badan, waxbuu farageliyaa hay-adda USAID buu inoo soo diraa. Beeruhu markay soo baxaan bay wax keenaan, wax dib u dhac fara badan waxay ka shaqeeyaan dibindaabyadeeda. Haddii ay meesha ku arkaan inay kasoo socdaan horumar aan dantoodu ku jirin, way dibindaabyeynayaan. Waa inuu dantooda ay ku jirtaa. Marka Donald Trump wuu la baxay USAID, lacagihii waa goostay, faa'iida inoogu jirtay. Dadkeenu maalmay gaajoodeen, laakiinse ilo kalaa u baxay oo meelo kale, fursado kale, meelo kale yirahdeen. Soomaalidu waa dad waxa weeye dad xifrad badan weeye.
Isku tashan.
Meelo badan ilo kale hesheen ha. Marka waa ka faa'iidnay. Marka anigu waxaan filayaa dowladda Soomaaliya horey u socotaa, way xoogaysanaysaa, iftiin badan baa inoo soo socda. Marnaba wax niyad jab la yidhaahdo ma jirto.
Aad baad mahadsantay, laakiin iyadiiba isku galgalanaysa, iyadiiba isku galgalanaysa, iyadiiba iskarbaashaysa. Mar hadday maamul goboleedadeedii karbaashayso oon meel ka ammaan helaysaaba aanay jirin.
Ha iga dambayn. Faaduma, ha iga dambayn. Tan update waxaan kaa ilaaway inaan ku siiyo. Miyaad ka haysaa war intii ugu dambeysay ee Lafta Gareen? Lafta Gareen waa la soo gebagabeeyey.
Maxay weeyaan?
Baydhabo keliya ayuu ku haray. Intii kale oo dhan Koonfur Galbeed dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka Baydhabo keliya ayuu ku haray. Marka waxa weeye taasina way soo gabagaboobaysa.
Asalaamu calaykum.
Hal mar Faadimo, waxay intaas Aadan laba kelmad dhahayaa.
Waaye, raalli noqo. Aadano May horta ii kaadiya dhammaantiin muud ii gala. Soo dhawow haba, soo dhawow. Maxaan ku raadaaye? Maxaad bileys ma bileys ba
Balees, Balees waa tuule, Balees Qooqaane waa tuule, tuule magaceedan qortay. Aniga Ninka Aadan saaxiibkay dood ka duwanaan qabaa.
Waaye. Haye.
Soomaaliya dhibaatada noogu badan waxaa waaye
Ku soco.
Maxkamadda dastuuriga Soomaaliya ma dhisno. Maxkamaddii dastuuriga dadkan kala hagi lahayd ma dhisno. Shacabka Soomaalina shacab jira ma waa shacab baaba ah oo macal siyaasiyiintooda. Madaxweynaha xilka markuu qabto, madaxweynaha ma qaldana, waxaa qaldan shacab, waxaa qaldan ragga la shaqaynaya madaxweynaha ayaa qaldan. Madaxweynihii oo qalad ku socdo oo sharciga jebiyey oo loo jeeda ayaa loo sacbinayaa, keep going aa laleeyahay, keep going. Danta ay leeyihiinna waxa waaye lacagtaa yaroo madaxweynaha ay macnaha inta mandate uu haysto uu aruur oo macnaha ay ka qaadanayaan oo mar walba ilaah waa kula tubadaas meesha ugu suranoo shilimaadkaasa u dan ah. Wax dowladnimo iyo wadaninimo iyo dadnimo ah oo macnaha ku dhex jirta ma jirto. Dhibaatada hadda waad aragteen maamul goboleedyadii in madaxweyne walbaba maamul goboleedka uu ku duulayo. Markuu ku duulayo, war joog intii la dhaha gacanta lagama qabanayo madaxweynihii oo qaldan oo loo jeedo.
Waaye, aad ii kaadi. Waxaan doonaya mataqaanaa bilees, horta ii kaadi, ii kaadi bilees. Waxaan ku weydiinayaa adigu iminka calanka kuu saaran waa kii Jubbaland.
Haye.
Kuu jeedaayo reer Jubbaland baa tahay. Waayahay, Jubbaland Xasan ciidamuu ku soo raray, waa kii yidhi madaxweynahan soo qabanaya, waa kii xadhig u jaray, waa kii Axmedna xadhigga ugu jawaabay, aakhirkii haddana waa kii Kismaayo ugu tegey, waa kuwii haddana isa soo afgaran waayey, Muqdishaa la isugu yimi, haddana waxbaa meel laysla dhigi waayey. Waa hagaag, intaasoo dhan oo rafaad ah In ma aragtay ninkii uu shalay yidhi uu soo qabanaya, haddana uu gurigiisa ugu tago, haddana uu ka yimaado, haddana Xamar la isugu yimaado, haddana la isfahmi waayo. Weli Jubbalandna ay tahay taan waxba iyo loo yeedhin karin oo xitaa gobolkii Gada ka goostay maamulku sheegayana uu ku dul dhisi kari waayey. Markuu maanta Koonfur Galbeedna ku daro inay eriyadaasiba isla baaba'ayso, isagu maxaa ka soo gelaya? Waxaan doonayaa doodaa inaad halkaa ka guda gasho. Halkan aan biyo yar kasoo darsanayaa, waan haraaday. Haddo hadalku xitaa aad ka hakato, waxaad iigu wareejinaysaa Kadiye. Ku soco.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay siyaasadan meesha taalin oo istiraatiiji ah. Waddankan federaal waaye. Federaalkana waxa weeye maamul goboleedkana sharciyay leeyihiin, waa maamul dhisan. Dowladdana oo dhexena iyadana sharciyay leedahay. Iskuma qaldano wixii macnaha waa kala baxsan yihiin. Xuquuqa ay dowladda federaalka leedahay, xuquuqna maamul goboleedyadu leeyahay. Marka muhiimadda waxaa waaye madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii meesha cadaalad ma jirto. Madaxweynaha sida uu ku soo noqoni lahaay oo kursigan mar labaad uu ku soo noqon lahay oo aas macnaha dictatori as ku noqon lahay oo kursigas xildhibaano asaga taabacsan iyo maamul asaga taabacsan uu ku dhisan lahay uu u halgamayaa. Uma halgamayo horumar iyo dowladnimo iyo midna kuma jirto. Xildhibaanadaasaa la isku haysta, sidii qof walba kursigu kusii joogi lahay ayuu ku fikirayaa. Ma ogi dal horumarkiisa meeshan wax ka shaqaynahaya maba jirtaba. Dhibaatadana haysatana waxaa weeye shacabka ayaa shacab jira ahayn. Dadka ay soo dooranayaan oo xildhibaanada ay soo dooranayaan oo madaxweynaha dooranaya ayaa wax jira aheenoo markii horeba waddo qaldan ay ku imaadeen oo xildhibaankanba markiisa horeba lacagu ku imaaday meesha, business uu ku imaaday. Kuma imaanin wadaninimo, kuma imaanin ninka yaana matali karaa, yaa gobolka statekanayda wax u tari karaa, kuma imaanin. Lacagu ku imaaday meesha, lacagu ku tagay, madaxweynihina lacagu ku dooranayaa. Meesha dhan waa meel business ah, meel siyaasad eh maba ahaba. Waddan horumarkiisa maba laga shaqaynayo, sababtoo ah xildhibaankan lacagoo meesha laga soo qaata, laga soo cunay, madaxweynaha uu dooranayana lacagu ka rabaa. Dal noocaasaan joognaa. Madaxweynaha hadda muxuu u xarbin hayaa? Wuxuu u xarbinahayaa waxaa waaye in uu helo xildhibaanada asaga soo celin lahay, kursiga ku soo celin lahay inuu helo ayuu u dagaalami hayaa. War waa khaldantaa, joog wax dhahay gacanta qabanaa ma jirto. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliya waddada ay ku socoto waa wadda business ah, wadda dowlad maba jirtaba. Ganacsi waa waxbaa la kala gadanhaya, waxbaa la kala goosanhaya. Dee dadka shacabka Soomaaliya shacab dhinta ee muwaadiniin ma ahan, dad dhintay waay. Qoomkii Fircoon camal ay lamid yihiin, wax jira ma aha. Sababtoo ah haddii dad jira ay ahaan lahayn, madaxweynaha ilaa waa ku marka horeba xildhibaanka lacag laguma soo doorteen, madaxweynaha lacag laguma soo doorteen. War waddanka yaa anfici karaa, yaa horumarna gaarsiin karaa? Kii qaldama markii la arka, bini aadamka dadka malaa'ig ma ah, waa qaldami karaa. Gacanta in laga qabto, joog la yidhaahdo, joog lama dhaha, waa loo sacbinaa ilaa dabaqa uu iska soo tuuro oo dhulka zab as ku soo dhaho oo derbiga uu soo cuskado. Ani dooda ani koleytaba ra'yi ahaanteyda saasaan qabaa, iga raalli ahaada, qof walba ra'yigiisuu hadlayaa. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliya kama baxaysa sheekadan ilaa businesskan la joojiyo, ganacsigan ilaa laga joojiyo, waana ka baxay.
Waayahay, Kadiyo qaado, maxaa kaaga baxay halkaa?
May, aad iyo aad aragtidiis waa ku tixgelinayaa.
Ganacsiyaa jira meeshan, businessaa jira.
Ama waa runtahay. Mid waa kala simanahay, waxaan kala simanahay arrinta ah in maxkamad dastuuriya iyo ama maxkamad sare oo Supreme Court wax la yidhaahdo iyo arrinta dastuurka oo ah dalka waxa lagu hagayo, labadaaba in ay tahay wax macnaha furaha ugu horeeyo dalka inuu xasilo oo xasilooni siyaasadeed gaaro oo arrimahan marba soo laalaabta ay meesha ka baxaan. Aniga hadda Muqdisho aan kasoo jeedaa oo koonfur aan kasoo jeedaa, laakiin haddana waxaan la soo noolaa xilliyo ay mataqaanaa magaalooyinka qaar ama Soomaaliya inteeda badan ba aan dowlad wax la yidhaahdo iyo nidaam dowladeed iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo maxaan ku rahaa ciidan boolis iyo amni iyo waxa dhan dadku aysan ku haminba, oo qabqable ay dalka maamulayeen oo niman shisheeye iska daabulinaya oo magaalada kala xirneed oo garoomada iyo dekeduhu wax dhan kale. Maanta waxaa laga hadlaya marka waa hab doorasho Iyo maxaan ka yeelnaa iyo nin walba inuu kursiga u hanqaltaago. Wax colaada ima muuqato. Dhammaan maamulada isteedu waa dhisan yihiin, dadku adeegyada waa helaan oo magaalooyinka caasimadaha ee magaala madaxda u ah gobolada waa shaqeeyaan. Isku socodka, caafimaadka, waxbarashada, inta waa shaqeynaya. Marka yididiilo fiican ay muuqato. Marka intaa taa ugu gudbo, waxaan qabaa, aan kusoo gabagabayna hadalkii, dood waa ku dheeraaday. Arrinta dastuurka ah waxay u baahan tahay in afti loo qaado. Haddii uu meelmar yahana dadka Soomaaliyeed u codeeyaan, haddii ay wax ka bedelayaan oo qodobo lagu darayo leeyahay waxbaa laga bedelaya ama dib ha loo celiyana, taas dadka Soomaaliyeed u tala aftideeda. Ta labaadna in la sameeyo, maxaan ku dhahay, maxkamad sare oo haddii siyaasiyiintu mar walba, ileen siyaasiyiintaas haye dadku shacabka isma hayaan, siyaasiyiinta hadday arrimaha siyaasadda ay doorashada iyo habka doorashada tahay isku qabtaan, maxkamad dastuuri oo markaa ku kala saarta oo jaangoysa ama go'aamisa habka doorashadu dhacayso iyo natiijadaba in ay ayaduna la sameeyo. Tan kaleetoon ku xijinayo arrimaha hadda taagan ee Lafta Gareen aan ka hadlaya waxay tahay, Lafta Gareen waxaan ognahay, sidaan hore u sheegaba, saddex qodobba waan ka sheegay oo ahayd in uu xisbiga JSB ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye uu xubin ka ahaa oo gudoomiyaha uu ahaa labaad, in heshiiskii ahaa in federaalka doorashadeeda oo qof iyo codka ah iyo maamul goboleedyada saddexda ah ee Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay isku mar ay qabsoomaan doorashooyinka, raalli uu ka ah oo heshiis uu ka galay. Dastuurka laftirkiisa dalka ee daraad la meelmariyay 2026kii baarlamaanku meelmariyay waa soo dhoweeyey. Inuu maanta ka wareegto marka haddii xataa Xasan uu ku qoonsanayo, uu leeyahay Xasan siduu wax u wado waa heshiisku waa kaga baxay, isaga waxaa u taalla dadka deegaanka uu matalo iyo siyaasiyiintooda oo dhammaystiran inuu doorasho hufan oo xor iyo xalaala u qabto. Wixii intaa ka duwan waa xiniyo taabad iyo waxaan u arkaa nin colaad deegaanka ka hurinaya. Marka intaasaan ku baaqi lahay. Soomaaliyana waxaan leeyahay, ama dhulka Soomaaliyeedba haddaan isku raacsanayn, dhammaantii Allah nabad ka dhig. Waan salaamaya, ciid wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dacar miyaa ninkaas? Dakme baba hada qofka calaamadda aanay u saarnayno maxaa lagu
Doctor Caraale, soo dhawow.
Doctor Caraale, soo soco haddaad dood maxaad horta soco.
Meega
Faadumo Ibraahim, shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa. Marka haddaad imaqlaysid marka inaan
Waxba lagaama maqlayo, raalli noqo. Muudgal, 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 lagaama maqlayo, wax lagaama maqlayo, mid lagaama maqlayo. Muud iska yargal, waad lagu soo laaban. Bal hadda hadal, waxba lagaama maqlayo, midh lagaama maqlayo. May maqlay? Xaaraan, waxba lagaama maqlayo, khadkaa kaa xun. War baalkanna waa culus yahay, bal fadlan shaashada gacar garaaca, habar yar intaa saarane, bal fadlan garaaca, fadlan garaaca. In adeer baalkan qaxarkiisu badana in shaashada la garaacuu doonaya, because culays buu noqonaya, wuu isjaraya. Waar soo dhawow. Qofkaa kaleo maxaa la yidhaahdaa? Shaafici miya? Shaafici, Shaafici, Shaafi, Shaafici, Shaafi.
Faadimo Ibraahim, aad iyo aad baan kuu salaamay walaal, waan wacanahay, maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamay. Maxaad haysaa, Faadimo?
Waa khayr weeye. Maxaa doodaha kaaga baxay haddaad nala socotay?
Wallaahi nilimaan socobay, iminkaan soo galay, mar walba soo qabatay, laakiin soo iminkaad ka hadlaysan ifahansii.
Waa makhaayad baad fadhida.